Soo dhoweynta Wabar Cali Cumar Ciire oo Muqdisho soo gaaray waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Mudulood iyo marti sharaf kale, kuwaas oo u muujiyay wabarka soo dhoweyn iyo garab istaag maadaama dalka muddo uu ka maqnaa. Odayaasha soo dhoweynta u sameeyay wabarka ayaa uga warbixiyay marxaladda hadda dalka uu marayo iyo ka wabar ahaan waxa laga filan karo inuu sameeyo maadaama hadda Muqdisho uu joogo. Waxay ku ammaaneen Wabar Cali Cumar Ciire inuu yahay shaqsi jecel nabadda, isku xirka bulshada iyo xallinta khilaafaadka.
Waxaan ka codsanayaa dhaqamada kale inay ku daydaan oo beelaha waa dhaqan soo jireena, waa dhaqan sharaf badan, caadadana lagama tago. Annagu waa dhaqankaanyu waa dhaqan dhowrid badan, waa dhaqan la jecel yahay, waa dhaqan la soo dhoweeyo, dhaqan iska dhuunta ma naqaan. Ummaduhu waa dhaqan badsheen, annagu dhaqamadaanya waxaa waaye dhaqan aad u sharaf badanoo aan ku qaymay jirnay, haddana waa gacantaan ku haynaa.
Marka ugu horeyso waxaan kuu sheegaynaa shaqaa kuu taalla, waa kula sugaynay, dadkan waa taageerayaashaadii, cidunuu ma maqna, ceelnuu ma qodna, beledka saad ku ogeedo ku sii darsaayey, dadkii waa kala dhumay. Waxaan rabnaa inay meehay kuu joogtay dhegtu mahay kuugu socotay inaad ka socodsiiso, anunkuna garabkaaga yaa nahay. Dadkan waa dadkii kama dambaysta ahaayoo taageerayaashaada ahayoo garabkaaga joogay. Hawshaada inaad mahaaga ka wadato, anunkunaan kula wadno, diyaar baan u nahay. Sida diiranoon kuu soo dhoweynoo sharaftalen maaragtay ood aduguna Ilaahay noosoo kaa aruurshay oon isugu nimidna, Ilaahaan uga mahad celaynaa.
Anigu been la sheegi maayo, waxaan ahay lafdhabarka Abgaal Isbaan. Waxaan ka socdaa lafdhabarka Abgaal Isbaan. Waxa waaya walaalkii iga weyn wabarka laba walxaata Ilaah isugu diray. Dhalasho war asaa u dhashay. Kartidiisii iyo karakeetada waddankaa jira nin ka saari kara inuu yahay ayaan ku sugaynay. Ilaahayna waa soo aruuriyey. Waxaan ka rajaynaynaa howlaha dhiman Ilaahay u fududeeyo. Waxaan gaarsiiyaa beelaha uu mas'uulka ka yahay wabarka in samata bixiyaasha uu ka mid yahay, ouna u yimid samata bixinta dadkiisa iyo dalkiisa.
Shaqooyinkii baryahii dhexdaan ahayoo dhibaatadu dalka ka jirtay, dadkii howlihii aad u ballaarhay soo qabto ayuu ka mid yahay ama u horreeyey. Marka maqnaashihiisa dadku aad u ogaa, soo gelitaankiisa in la fahmo oo la arko aad bay u wanaagsan tahay. Dadku marka way cabbaareen, wabarka laftigiisu wakhti dheer ayuu soo socday. Wabarow waa timiday, waana lagu sugayey, shaqadaadii meeshii kasii bilaaw. Wixii soo adduunkuna hal qol waayo, wixii kaa dambeeyey aadaad ogto, waxbadu kaama qarsoon.
Xubno ka mid ah marti sharaftii kale ee ka soo qayb galay ayaa dhankooda ka hadlay soo dhoweynta ay u sameeyeen Wabar Cali.
Wax ka sharaf badan oo la samayn lahay adoo geesiya inaad garab istaagto wabarkaaga waa waxaad sharaf ku leedahay, dadnimo ku leedahay, inaan kala dambayno meesha sharafta noogu jirto, horumarkeenna meesha ay tahay inuu nagu hogaamiyo, annakuna aan ku garab istaagno.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb gala soo dhoweynta wabarka oo in muddaa naga maqnaay. Intuu naga maqnaay waxyaabo badanaa qaldoomay. Alxamdulilah, hadda waa noo imaaday. Waxaana rajaynaynaa wax walba oo hadda qaldan inuu sixi doono, ouna la imaan doono mitilaad dhab ahoo oo ku miday doono dhaqanka.
Dhinaca kale, Wabar Cali Cumar Ciire oo soo dhoweynta loo sameeyey ayaa dhankiisa ka mahadceliyey sida quruxda badan ee loo soo dhoweeyey, isagoo ku ammaanay qeybihii kala duwanaa ee soo dhoweynta u sameeyey garab istaagga ay u muujiyeen, isaguna uu tilmaamay in wax kasta oo laga filan karo uu sameyn doono.
Aadna aad ii soo dhoweyseen, 1001 jeer waa idinkaga mahad celihaa. Abaalkiina waxaan ku gudo ma aqaana. Ilaahay waxaan ka rajayhaa inuu miisaankii xasanaad idin saaro oo beddelkeedu khayr qaba Ilaahay idin siiyo. Waxaan anigu idinkay ammaanteen maahane, ammaantaas ma mudan. Ciddu ay u baxayso reynreyn iyo qurux iyo loo baxaayo, sababtoo ah haddiiba doorashadii laga heshiiyey oo layidhi doorasho laysla ogolyahay hala aado, kulley innaga maaragta waxaa uu nala ka rabaa inaanan maaragta aanan raadin wax yaroo oo cawahoyaada la raadin ee mustaqbalka dadka la raadsho. Marka mustaqbalka dadka in la raadsho iyadaasaana wada anfacaysa. Haddii aan erga fiican xulanno, ergadaasu xildhibaan fiicanay noo keenayaan. Xildhibaanka fiicanna waxa waaye madaxweyne fiicanoo asagu uu la heshiiyo, wax isku og yihiin uu doorahaa. Marka meeshaasay wuxuu wanaaguba ka imaaha. Innagana dowladnimadaanan deeqdaba intayna kaleetoodo hirta dowladnimadaan ku nacfihaynaa, wax kalaan ka helaynaa, nabadaan helaynaa, waxaan helaynaa wadooyin, waxaan helaynaa isbitaallo, waxaan helaynaa biyo nadiifa. Marka wixii uun dowlad laga rabo oo imkaaniyaadka dowlad inay qabata la rabaan helaynaa hadduu Ilaah yidhaah. Laakiin waxaa daliila oo intaas ka horeeya oo dhallinyarada aan fariin u diraa weliba hadda Mudulood aan leeyahay, xoogga iyo xoolaha iyo wax walba iyo waxay wax ka hallaabayanba idinka waaye. Sida runta ee marka codkiinu maanta muhiim waaye inaad wax ku beddeshiinaa la rabaa dadka. Waxawaaye meel kastoo adduunka la joogo waxaa wax bedela aqoon-yahanka iyo dhallinyaradaa wax beddesha. Waxayna wax ku bedelaan aqoontooda, wax ku bedelaan iyo dhallinyaraduna 70%, 80% hadda Mudulood waaba dhallinyaraba.
Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.